Waxaynu aragnay xisbiyada iyo ururada iminka jiraba in qof ku sawiran yahay, qofna leeyahay. Maha dadkii hore, siyaasiyiintii hore maaha ee Soomaaliya iyo ilaa 60kiiba dadka hortaagnaa ee dee shaqaynayay maaha, fikir ka yimid maaha. Dadka waxaan ku dhahdaye iminka talada haya ama dee da'da 70meeye 60meeyaha ah ee waddanka iminka gacanta ku haya maamulkiisa iyo dad fikir ka yimid maaha.
Xildhibaan hore Ibraahim Mahdi Buuba oo ka mid ahaa xildhibaanadii hore ee golaha wakiilada ee Somaliland oo maanta Hargeysa ku hadlay, waxa uu faahfaahin ka bixiyey urur siyaasadeed cusub oo lagu magacaabo Talo Wadaag oo maalmaha soo socda uu magaalada Hargeysa xafladiisa shaacinta ku qaban doono.
Si aad loo socoto, Cabdibaaro, waxaan hore u shaacinay oo social mediaha dhignay inaanu ku dhawaaqi doono urur siyaasadeed magaciisa loo bixiyey Tala Wadaag. Urur siyaasadeedkaasi waxaa Khamiistan soo socota insha Allah lagu qaban doonaa xafladiisa magaalada Hargeysa insha Allah, xafladdii shaacinta ururka. Marka insha Allah wixii ka dambeeyana broseskii jaranjaradii sharci ee guddida ururada iyo xisbiyadu ayuu dee uu mari doonaa si sharciya. Marka insha Allah Khamiista soo socota ayaanu qabanayna xafladiisa oo ka dhici doonta magaalada Hargeysa insha Allah.
Ibraahim Mahdi Buuba waxa aan su'aalay waxa uu urur siyaasadeedkani kaga duwan yahay urur siyaasadeedyada hadda dalka laga dhawaaqayo.
Horta kusaxa urur siyaasadeedka anigu ma lihi, maaha macnihiisuna urur siyaasadeed si waxaynu aragnay xisbiyada iyo ururada iminka jiraba in qof ku sawiran yahay, qofna leeyahay, sida dee xitaa saxaafaddu u faafiso. Urur siyaasadeedkan maaha urur siyaasadeed qof leeyahay, maaha urur siyaasadeed gruub gaari leeyahay. Waa urur siyaasadeed ka dhashay fikir ka yimid dhallinyarada iyo aqoonta dadka leh ee ku dhashay, ku barbaaray Jamhuuriyadda Somaliland, isla markaana maskaxda iyo caqligaba xorta ka ah ee aan qabiilka iyo qabyaaladda midna u xidhxidhnayn. Waa fikir ka yimid weeye, kaas buu ka dhashay urur siyaasadeedkan Tala Wadaag. Magaciisuna halkaasuu ka yimid kuna aasaasnay. Marka anigu shakhsi ahaan wax lagu tilmaami karo inaan anigu leeyahay ama anigu aan dee awaloon aakhiroon anigu keliya ahayo ku maamulo waxa aniga maskaxdayda fikriga ka yimaada maaha. Waa urur siyaasadeed bulshada reer Somaliland ee aqoon-yahanka ah ee weliba jiilka cusub ah, maaha dadkii hore, siyaasiyiintii hore maaha ee Soomaaliya iyo ilaa 60kiiba dadka hortaagnaa ee dee shaqaynayay maaha, fikir ka yimid maaha. Dadka waxaan ku dhahdaye iminka talada haya ama dee da'da 70meeye 60meeyaha ah ee waddanka iminka gacanta ku haya maamulkiisa iyo dad fikir ka yimid maaha. Fikirkan wuxuu ka yimid dhallinyarada aqoon-yahanka ee jaamacadaha ku jira, ka baxay, camal la'aanta waddankoodii ku dhexayso, in loo ogoleyn siyaasiga maanta joogaana aanu u ogoleyn inuu miiska siyaasadda dalka looga talinayo uu soo fadhiisto. Haddii jeeraale waxaynu ka warhaynaa marka dhallinyarada lala hadlaayo waxaa lagu idhahdaa waxaad tihiin madaxda berri baad tihiin, dee berritana ma dhammaato. Everyday waxaa lagu jiraa tomorrow is tomorrow. Marka waxaan annaga naga go'an oo qorshahayaga kow ka ah in la dhiirigeliyo oo iyaga dhallinyarada aqoonta leh ee ku dhashay, ee ku barbaaray, ee wax ku bartay dalkoodii hooyo, jaamacadaha ka soo baxee master iyo PhD daba ku sita, in miiska la keeno iyaga, siyaasiyiinta ay waddankan hogaaminaysa ay noqdaan. Tala Wadaag ujeedadiisu waa taa kow, muhiimadiisa koowaad ee uu ku shaqaynaya ama aragtiisa siyaasadeeda koowaad waa taa wey. Fariinta wuxuu baan u sheegayaa bulshada reer Somaliland ee urur siyaasadeedka iyo fikradda taageersan inay usoo diyaar garoobaan insha Allah xaflad qurux badan oo shaacinta ah. Xafladda dambe ee shirweynuhu inoo dambeyn doontaa insha Allah, laakiin xafladdii shaacinta inay usoo diyaar garoobaan oo habeenka maalinta Khamiista ah gelinka hore insha Allah ay usoo diyaar garoobaan. Hodheelka lagu qabanayana aan usoo sheegi doono insha Allah.